Intaas ayagoo ku jiray, wallaahi bilaahi, kan hooyadaa dhashay hadduu kaasoo horjeesto, waa inaad tirahdaa, "Albaabka ka baxa." Aaway hadda maanta opportunitygii ugu fiicneed? Wallaahi maanta ku jirtiin ase Soomaalinimo. Haddii jaaniskaas aadnan ka faa'iidaysan, nin adiga booska kursigaa ku fadhi sidoo kale ninku ku fadhiyo siduu wax kuugu sheegi karaa? Baaye macaane, wax yaab la soo ma ahan. Ani hadda saddexdan beriyaan arkaa maamulkan Waqooyi Bari, wallahi, to be honest. Haddana waxaan arkay dad badan oo mucaaradayo adduunka, mucaarad Soomaali qof ah oo maanta alxamdulilaah ka soo baxay meeshiisii Qaatumo. Waxaan xasuustaa heesta Sool xataa dad marka la daaro ku dagaalami jiray inaan la daarin oo Qaatumo dhan. Hadhowtana banaanka markii loo baxana walaalo waayo, oo haddaa walaalkay tahay hees xataa hees dhana xataa laga soo urinayo. War maanta qabiiladaas Waqooyi Bari, I don't know xataa inta qabiilo tagto, runtii ma aqaani meel Soomaaliya sida loo kala dego qabiil ma aqaani, laakiin in hadda waxaan xasuustaa oo aniga ogahay in dadkii Daraawiishta ay yihiin ilaa iyo dadkii usoo dagaalamay Soomaaliya maanta waxay ahayd dadka meesha ugu sareeya, maqaamka ugu sareeya inay joogaanay ahayd. Come on, ayagiyaa hadda hoos isku dhigaya. Maxaa u rabtaa inaa qof walaalka ah oo facaa ah hoos fadhisid oo aa ka cilmi badan?
Waayo Odayaala inta waxay dhahay odayaala waxaan dadkaanaytu waa dad odayaal ku daba faylaya 100 sano.
Fiiri, Qoraalka meesha kuu saaran akhri.
Haa. Hebel oday oday intuu qaaday wuxuu yidhi Reerkaana addoon u noqo hayay dhaheen 30 sano.
Ani waxaan kasoo akrinaya.
Haddana ilmihii laga soo saaray.
Fiiri, warqadan hadda meesha kuu saaran.
Haa.
Warqadan please waa ku baryaa, Soomaali ugu soo targaree, usoo turjubaan ugu soo samee, usoo dhig meeshaan, ha akhristaan. Waxaa ku taala, wallaahi bilaahi, macnaha aniga ma ka hadlo, TikTokna kama hadlo, mana jecli waxa waaye, laakiin waxaan hadda soo saarata meesha aan soo aqriyay wiilkii Ruush mu ahaa. Wallaahi bilaahi, ninkaas wuxuu astaahilaa kursiga Xasan Sheekh maanta uu ku fadhiyo. I have never agreed anybody sida ninkaas wiilkaas u hadlayay weligay qof saas everything check check, macnaha wax kasta uu sheegaya waxaa moodaa spotka inuu taabanayo. Why do you care Xasan Sheekh tomorrow baxaya? Why don't you think about adiga naftaada? Lugtayda inteen dhigtaa, dadkayga see u horumariya? Adduunkii waa dhibaata ka socoto. Fiiri Yuhuudan, Yuhuudaa noo soo gashay. Fiiri ninka Yuhuud keensaday. Adiga nin walaalkaa ah oo Soomaali kule ah aa ku dhahay, "Ka soo baxa, anaa maanta kursigan ku fadhiya, intaan joogo ka faa'iideyso." I'm not supporting Xasan Sheekh, laakiin Xasan Sheekh haddii Ilaahay laga cabsado, the only qabiil haddii wax uu asxaan u samaynayo waa Dhulbahanta. Markii runta laga hadlayo, wallaahi bilaahi tallaahi, ina adeer iyo iska dhaaf, wa shocking ay ku noqoto dadkii dhan. Qaatumaa la ogolaaday, Qaatuma afka banaanka, haddana Waqooyi Bari waa laydiin sii weyneeyey. Amiin dadaa hadda Somalilandna hadda waxay ka naxsan tahay, sideeba la idiin aqbali karaa? Because already Waqooyi Bari aa ka maqan. Haddii la xisaabiyo ma noqon karaan waddan, ma noqon karaan dowlad aa lagu leeyahay. Dowladdii horta ma ku gaartay numberskii gobolladii? Horta ma haysataa? Waaye mogta opportunityga Xasan Sheekh iyo Xamse ra-iisul wasaaraha, nin very tough ah waaye wallaahi. Haddaa opportunitygaas ka faa'iidaysan weysiin, oo weliba dumarku dadka ay gubaabiyaan hore horey u socdaan, dhalinyaradii kusoo dhalatay aaway? Goormee adinka kursiga horta federaalka goormee laydinka dhex arkaa? Wasiiradii ugu waaweyn haddaa waxba laydin ogolayn, walaalkaa kula dhasha hadduusan wax kuu ogolayn. Hadda ayaga Somaliland sooma dhihin, "Soomaaliya waxba nooma ogola, waxaan aadnay Yuhuud oo adduunka ugu daran"? Soo oo gaaladii oo dhan hadda kasoo horjeesato. They don't have nobody hadda, ayaga qofna ma haystaan. Wallaahi bilaahi, maanta waxaa haysatiin opportunitygii adduunka ugu fiicneed. Hadda haddaadnaan si fiican isku abaabulinina oo adinkoo weak ah another madaxweyne u yimaado, then you start all over. Waay haddana Ilaahay ka cabsada, idinka isdhisa, dadkiina qurbaha joogo, dadkiina waddanka joogo, cid kasta waa ka fiicantihiin. Darwiish, Daraawiish, Daraawiish meel kasta. Afka keliya ma ahan, do the action. And thank you very much. Waa idin salaam jaaniska isiiseen inaan ka hadlo, waana ku faraxsanahay, laakiin iska qaada meesha.
Waa mahadsantahay abaa, waa mahadsantahay aad.
Aniga wallahi Soomaaliya 25 sano ma arki, laakiin waaba iska qiirooda hadda markaa arkay dadkan. Waxaan ka yaabay markaa arkay dad ka yimid Waqooyi Bari, Qaatumaystayday ahaayeen Waqooyi
Ciiboy, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadanaa, haa.
Wax yar, wax yar iyo sug. Marka waxaan arkay dad ayagii hoos isku sii dhigayo. Wallahi inaan intaas hadla ma rabin. Abaay macaan, thank you very much opportunityga isiis. Kulligiina waa idin salaamay. Soomaali, Soomaali baa iska leh.
Kamiila abaay, waa mahadsantahay. Hala yaabin abaay, dadkan 30 sano ah oday xunoo koofiyad bacla xaafado kale intuu ka iibiyey lacag ka qaadan jiray, hoos u dhigay, waxba ma noqon kartid, waxba ma yeelan kartid. Marka odayaalaa meeshaas dhigeen, odayaashana waa ujeeda maalintii dagaalka dhacaya in xabad madaxa looga qabtay oo la yiri waxaan rabno haddiidan soo saarin iska jira. Marka dhallinyaraa jiil dahabiyaa usoo baxay, jiil dhex oo baaba'san oo han yar oo sixran baa aad noo wareeriyey.
Fiir, waa dadkii ayaga dadka difaaci jiray.
Marka dadkaana 30 sano waxaa isku soo jireen Abaay, ma garatay? Haa.
Insha Allah.
Marka nala yaabin insha Allah khayr abaay.
Inay ogaadaan waaye inay yihiin dad karti badan, Soomaaliya soo difaacay, dhib badan soo mareen. Maanta today is their day.
May saddexda sano intaasa u sheegaya abaay, dhalinyaro yaryaroo wax 20 jiro ah waaye abaay, waxba loo sheegin 30-ka sanana 30-ka sanana waxaasay kusoo dhex jireen.
Don't give up. Wallahi, don't give up, abaay.
Haa, marka waa mahadsantahay walaal.
Wallahi Don't give up. Ha la sameeyo charity, ha la sameeyo, ha loo furo xataa macnaha si ay u helaan xataa kuwa wadanka joogo waxyaabo badan ha la sameeyo. Waxaa ka heli kartiin wadamada qurbaha, dadka jooga qurba joogtiina idiin samayn karo. Aniga hadda wiil wallaahi bilaahi oo aad taf u ahaa aqaanaa oo Dhulbahantaa waa daaliyey, laakiin hadduu dad haysan qofka maaragtay u garab haysan qofku waxa uu tacbaan. Markaa aragtid adoo dadaalaya in adeerkaayo halkan dhahayo waxaanu ma jirto walaalaheen walaalkay hadduu aniga iliiday maxaaba ii yaalaba.
Waa mahadsantahay abaay Kamiila, aada u mahadsantahay. Qof kalaan siinaa, Jamaale ku soco walaal, Jamaalo ku soco. Odayaasha walaal aniga sharaf uma haayo. Jamaalo ku soco walaal.
Waa idin salaamayaa halgamayaasha reer Waqooyi Bari. Waa idin salaamayaa walaalayaal dhammaantiin. Salaan kalka iyo laabta gobolka kasoo salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Salaan kadib, Soomaali waa kala baxaysaa. Soomaali waa kala baxaysaa. Wixii Soomaalinimada dhabka tahayna bannaankay usoo bixi doonaan. Wixii Soomaalinimada dhagar iyo qiyaamo kula joogay oo shisheeye kalkaal ahaana way soo bixi waaba soo baxeen, hadday soo baxeen. Hal arrin inaan u sheegaan rabaa dadka reer Waqooyi Bare. Maanta dhalinyarada Puntland sababtay u taageerayaan nimanka Hargeysa iyo Burco degan, sababtay u taageerayaan, anigu Somaliland maba dhihi maayo, ama Isaaqaan leeyahay ama Burco iyo Hargeysaan sheegaya. Magaalo kaloo degan yihiin oo iyaga leeyihiin maba aqaanaba. Waxa weeyaan sababta ay nimanka reer Puntland, dhalinyarada reer Puntland ay u taageerayaan wax kale maaha, waa Waqooyi Bari, waa Waqooyi Bari sababteed. Waa dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan. Wax kale ay u taageerayaan lama arag, jacayl kale ay u hayaan iyo wanaag kale ay u hayaan. Ilaa waa is ognahay, waddankaan wada joognaa, xoogaa iska wadanaa, ma jirto. See nimankaa wax u noqon karaan oo annaga ay noo soo garab istaagi karaan oo meesha maslaxada siyaasadda Soomaaliya ay u soo fariisan karaan wey bas, wax kale maaha. Horta qofkii dhaliyo iyo ehelnimo iyo waxaas ku doodayo halkaa ka fiirso, wax kale sabab kala maaha. Aniga waa idin sheegayaa maanta, Isaaq waa isdisheen, waa kala tagteen. Isaaq waa isdisheen, waa kala tagteen. Wallaahina idiin soo soconin. Mar horena xalaa la gaari lahaa inaad maxastiina kala gurataan ood heshiisaan, aan mar hore la gaari lahaa. Heshiiskii hor istaagay Puntland hor istaagay. Maxay hor istaagan tahay? Maalin walba waray u geeyaan, waxay yidhaahdaan haddaan baabi'inaynaa, haddaan kala furfuraynaa, haddaan kala diraynaa, haddaan saan yeelaynaa, adkaysta reer Somaliland. Waa mar hore isu faataxay leedahay nimankaas. Meesha dhibaatada idinka haysa waa Puntland. Welina adinka arrintaas isuma aadan rur sheegin oo Puntland si dhab ah weli uma aadan qaayimin. Dad waxgarad ah oo reer Puntland ah oo idin taageersan oo odayaal dhaqan leh oo dhalinyaro leh waa jiraan, laakiin majority laga hadlayaa. Xukuumadda dadka ay doorteen oo dadka taladooda ay ku aruursaneedaan ka hadlaynaa, qabiilka maaha waxaan ka hadlaya. Xukuumaddii talada haysa weeye cidda idinla dirirayso.
Marka waxaan rabaa, walaalayaal, waa guulaysteen horta. Maanta dowlad goboleed baa tihiin, gadaalna u noqon maysaan insha Allah. Maanta dowlad goboleed baa tihiin, member state Soomaaliya kamid ahaa tihiin, xaquuqday Puntland leedahay leedihiin. Siyaasaddan waa nin iyo galaangalkiis, waa nin iyo galaangalkiis. Maanta haddii Soomaali nin reer Waqooyi Bare ay nin reer Puntland la dhex geeyo, dhex istaagaan, ay Soomaali wax ka doonaan, waxaa xaqiiqo ah ninka reer Waqooyi Bariyaa gadmaya, ninka reer Waqooyi Bariyaa codka la siinaya. Waa loobaa taas. Ninka reer Puntland iyo ninka reer Waqooyi Bari waana sabaynaya. Maxaa idinka muuqata? Soomaalinimaa idinka muuqata, Soomaali jacaylaa idinka muuqda, gobonnimaa idinka muuqata. Kuwan laakiin maxaa ka muuqdo? Dhibaato Soomaaliyeeda ka muuqato.
Gobonimo Soomaaliyeed hadday naga muuqato, maxaa dowladda Soomaaliyeed noogu garab istaagi weyday? That's the fucking question meesha taala. Annagu waa la nimi.
Abaay, bal sug. Nasra, walaala sug, waa na garab istaagtay, aqoonsigana waa haysataa. Please come down.
Calm down, wax walba waa haysataa.
Please come down, you have everything. Waxa adiga isku dhigtay dadka ha ku eedaynin. Odayaashaadii orod weydiide, iyagaa godkan ku geliyey.
Oo dowladdu iminka maxay naga reebtay? Wax walba waa haysanaaye.
Self accountability aa loo baahan yahay. Waa kaa dowladda federaalka.
War dadkan maxay yihiin? Waa la jeediyey.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh waa kaa ku siiyey aqoonsigii, walaal. Ma garatay? Odayaashii ku duugay 30-ka sano meesha taagnaa, dhulka disputed ka dhigay ee dhulkooda labada jeeblaha ahaa, orod soo weydii in adeer. Taariikhdaada aadan qorin, orod soo weydii. Adaa dee dib isku dhigay.
Inaadeer, wiilka waa u celinaynaaye, maxaa Xasan kaga maqan hadda?
Ku soco. Jamaalo. Maya Maya.
Nasra.
Dhulbahantahan wada ordayaan la yaabana.
Nasra, Xasan maxaa kaga maqan? Xasan
Dhibaato adigaa isku sameeyey kuguma dhicin.
Xasan waxay naga maqan Laascaanood ha ka soo dego, ha ka khudbadeeyo. Markaa Somaliland
Oo maxaa Wariyaa naadee, waa laydin jaheeye, meel kalaa laydin jeediyey.
Please come down. Waxay ka soo warka waxay ka soo qaadanayaan sarqaan geesdiir iyo waxay ka soo qaadanayaan Geylan Media.
Laa ilaaha ila Allahu.
Please come down. Orda odayaashiina godka idinku ridee laba jeeblaha ahaa ee idin iibsan jiray, orda soo weydiiya. Taariikhdiina aadan qoraninoo duugtay, orda soo weydiiya. Orda naftaada xisaabi. Xasan Sheekh ha ku dhegdhegina, ma majarteenkiyaa kusoo jiheeyey in adeer? Ku soco walaal Jamaal.
In adeer, aan is ixtiraano, qof kale miyirkiisa kuma hadlayo miyir.
Walaalay sug, walaal sug, waa lagu soo jiheeyey, afkaaga kuma hadlayside. Waa kaa lagu siiyey.
Marka aniga waxaan u waxaan u malaynayaa
Waqooyi Bari State baa lagu ma nin Daarooda ku siiyey.
Waxaan u malaynayaa gabadhaas Aniga Nicimoy waa isognahay xilligan
Ku socda. Ee daaroodism iyo hartism iyo wax la dhahaasi aaminsan yihiin ciddaan wana aqaana.
xilligan Halganka Nicimoy, xilligan halgankiisa soo bilaabay waa ogtahay. War muud gala, muud gala, muud gala, bal muud gala. Nicimoy, xilligan halgankiisa soo bilaaban waa ogtahay. Weligay waxaan taageeri jiray Waqooyi Bari, waa garab istaagnaa, codkayga iyo balaafeebadan ka difaacayay. Nin hadda u dhashay oo maaragtay reer Waqooyi Bari u dhashayna ma ihi. Kuwa qaraabada la ahoo maanta ayaga ku xumeyntooda u taageera Somalilandna ma ihi. Nin koonfurta Soomaaliya kasoo jeedaanahay. Anigu Xasan Sheekh ma dhaho. Adigu dad baa dowladda wakiilkaaga hoo dirsato, xildhibaano federaal ku ah iyo wasiiro ku ah, madaxweyne aad xorriyadaada ku duurato reer Waqooyi Bari ay barqaacad doorteenna waa joogaa. Dowladda Soomaaliyana doorashadaas iyada qabanqaabinaysa iyo maamul goboleedkaas dhismihiisa. Hadday wax kaa maqan yihiin walaal, waa sheegan kartaa. Xasan inuu Laascaano u imaan waayeen wax micno ay leedahay mala. Xasan inuu Laascaano imaaday inuu imaanin, baarlamaanka Soomaaliya ka hor gudbay oo ka sheegay in Waqooyi Bari maamul dadka Soomaalida ay dhisteen uu yahay. Haddii intaas ay
Jamaalo, gadaal hore noqod, gadaal ha noo celinin, iska dhaaf.
Intaa hadday ku anfacayna walaashay, adigaa og. Ani waxaan kuu sheegayaa, qof kale ra'yi aad ka soo koobaysay iska dhaaf, dadkaaga iyo maamulkaaga difaac. Kuwa maamuladooda difaaca kama xumid, kuwa meelaha ka soo hadlayo hadda la sheegayo wararka beenta oo dadka usoo gudbinayo wax magaratada ah ha raacin. Walaashay, soo dhawow. Ani waxaan hubaa Waqooyi Bari waa state dhisan, waa dowlad baarlamaan leh, wasiiro leh, deegaan leh, madaxtooye leh, dastuur leh. Dadka Soomaaliyeed intaas ogyihiin, dowladda Soomaaliyana waa ictiraafsan tahay. Marka soo dhawow walaashay.
Waa mahadsantahay Jamaalo.
Hawshaas
Walaal fiiri, Nasraan wax fahansiinayaa, sug walaal Nasraay. Maamulkaaga maanta soo madaxweyne ma haysatid, oo Waqooyi Bari State maamul la dhah ma haysatid, oo dastuur ma haysatid, oo waxaan ku leeyahay ciidan ma haysatid, oo waxaan ku leeyahay xasilin ma haysatid, oo gurigaagii soomaad joogtid in adeer? Soo maamulkaagii waa kaa Yuhuuddii baa soo qoraysa. Adiga isma aaminsanid, kii Yuhuudkaa ku aaminsan oo kule waa kaa Dhulbahante clan Sool, Sanaag iyo Cayn, Waqooyi Bari waxa la aqoonsaday federaalkay ka tirsan yihiin. In adeer, what else do you need? Maxaad u baahan tahay? Maxaad isku aamini leedahay? Walaalo, caleemasaarku waa ceremony, okay?
Naciimo, waan ku aaminsanahay.
Maxaa u baahan tahay Inaadeer?
Inaadeer Naciimo, waan ku aaminsanahay bikulli ixtiraam.
Dee maxay tahay Xasankaana ku saabsan tahay, walaal, maxay tahay?
Waan ku ixtiraamaya. Maya, you got wrong. Adiga iyo madashuba qalad baa iga fahanteen. Hal maraa igu soo boodeen. Ma isku meelaan wax u wadnaa. Aniga ra'yigiinaan wataa, isku ra'yiyaan nahay. Hadda wiilkii hadlayay waxoogaa had mooday inuu ku leeyahay dad kale fikirkoodaad soo maanguurisay. No, inaadeer, I'm talking my damn opinionkayga. Ma fahanteen?
Dee walaal, maamulkaaga waa qiinaadeere, maxaa kaa
Naciimana Naciimana sidoo kale, ma fahantay? Xasan Sheikh waa madaxweynihii dalka, ixtiraam baan u hayaa. Yes, wuu soo dhaweeyey maamulkayga, inkastoon anigu aan maamulkayga usoo dhintay oo wiilashaydu ay ii dhinteen oo ii qabriga ii galeen. Madaxweynuhuna maamulkayga wuu ajiibay, golaha baarlamaankana wuu ka sheegay, wuu ku mahadsan yahay, waajibkiisu gutay madaxweynaha.
Nasroy, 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 Nasroy.
Madaxweynaha waajibkiisu gutay.
Sug, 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 sug.
Anigu madaxweynaha halkan cambaareen ma u gamaninayo.
Jamaalow, sug inaadeer. Nasroy.
Qalad ha iga fahmina.
Inaadeer, hal eray keliya aan ku dhaho, hal eray keliya.
Qalad sug Inaadeer macaan ambiyo dhaco.
Inaadeer, sug horta, hana dardarina, in yar sug, aan inaynu wax wada fahano, meel baynu wada socon, laakiin waxbaa yara khaldan. Haddaad u soo dhimatay, waa run, waa u soo dhimatay, dhaqaale iyo difaac iyo wax walba adaa ku bixiyey. Ka waran haddaan lagu qaabili lahayn oo lagu odhan lahaa laba qabiil oo islaynayaa tihiin, laydin odhan lahaa sidii awalba laydin odhan jiray, maxaad qabsan kari lahayd maanta haddaan dowlad lagu siin?
Maya, anigu inaadeer khalad baba ha ii fahmina. Madaxweynaha keliya waxaan anigu madaxweynaha u soo qaatay oon leeyahay kelmadda Laascaanood ha yimaado keliya inaan u quusgooyo nimankan aanu ishaysano ee raba inay aniga dhulkayga sheegtaan, inuu quusgooyin end of Somaliland wax la yidhahday noqon lahayd.
No, the way you talking. No, emotionally waay taas inaadeer. Qofka jacaylkiisa kama baabi'in kartid.
Madaxweynahana proud ayay u noqon lahayd.